Soo gaaray. Dad badan ayaa u ildaran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in cudurka corona Muqdisho ay ugu dhinteen dad uu garanayo. Cumar Finish ayaa maanta la hadlay warbaahinta, sheegayna in dadkaasi ay ahaayeen kuwa aan ka imaanin dibadda ayna ku sugnaayeen gudaha dalka. Waa uu intaasi ku daray in dadkaasi u geeriyooday cudurka coronavirus COVID-19 qaarkood la aasay, halka qaar kalena aan weli la aasin, sida uu hadalka u dhigay. Cudurkani waxa uu soo gaaray dalka, dad badan ayaa la ildaran, wayna u dhinteen qaarkood. Aniga ayaan garanayaba, dibadda kamaysan imaan, dalkooda ayay joogeen. Qaar hadda ayaa la aasay, qaarna weli lama aasin, ayuu yidhi Cumar Maxamuud Cumar Filish. Hadalkan ayaa abuuraya jahwareer ku saabsan waxa ay yihiin dadka cudurka u dhintay uu og yahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay shalay shaacisay in qofkii u horreeyey gudaha dalka ugu dhintay cudurkaani, hase yeeshee Cumar Filish ayaa hadalkaasi shakhsiyaad ka hadlay, shakhsiyaad dhowr ah. Waxaa isweydiin mudan shakhsiyaadka Cumar Finish uu og yahay ee wasaaradda caafimaadka aysan shaacin weli, taasi oo abuuri kartaa su'aal ah in xog la qarinayo ay jirto iyo inay jirto shakhsiyaad wasaaradda la socodsiinin inay cudurka laga helay, haddiiba warka Cumar uu saxda noqdo. Dhanka kale, Cumar Finish ayaa wuxuu ka dhawaajiyey halista uu leeyahay cudurkaani si fudud loo kala qaadi karo ee bulshada ugu baaqay inay raacaan talooyinka ay dowladda soo jeedinayso. Arrintaas waa arrin halis ah, si fudud ayaa loo kala qaadi karaa, sidaa darteed talooyinka waa in la qaataa ay dowladdu idin siinaysa, ayuu Cumar Finish warkiisa kusoo koobay.
Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray. Dad badan ayaa u ildaran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo
Shalay waxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka caafimaadka Fawziya, ay shaacisay in qofkii u horreeyey uu geeriyooday cudurkani coronavirus ama waxaa loo yaqaano COVID-19 magaalada Muqdisho. Ninkaasi ayaa ahaa oday 58 jir ah, iyadoona la rumaysan yahay in odagaasi markii horeba uu ku jiray isbitaalada magaalada Muqdisho. Markii dambe gadaal markii laga ogaaday xaaladiisa loo soo wareejiyey isbitaalka Martini ee haatan lagu karantiilo dadka qaba cudurkaasi. Ninka odagaasi ayaa la sheegay in carruurtiisa iyo dadkiisa dham ay si caadi ula joogeen magaaladaasi Muqdisho, iyadoona mararka qaar ay ku baxnaaninayeen guda. Dowladda Soomaaliya ayaa weli shaacin in dadkii ninkaasi ku hareereysnaa ay soo qabatay, ay karantiin ku dhufatay iyo in kale, laakiin waxaa la rumaysan yahay in dad badan oo magaalada Muqdisho jooga ay qabaan cudurkan, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee badankood ay qarinayaan oo ay u arkaan wax ceeb ah in cudurkaani banaanka loola soo baxo. Dad badan oo nala soo xiriiray oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qaarkood sheegay in cudurkaani ay qaar calaamadaha qaar ay isku arkeen, laakiin mararka qaar ay noqon karo cudur kale sida hargabka caadiga ah in naqaanay, malaria ay noqon karto, cagaarshow, tifow uu noqon karo iyo cuduro kale. Laakiin waxaa la qiyaasayaa in dad badan ee magaalada Muqdisho cudurkaani qarsanayaan, eekoona qaarkoodna u dhinteen. Dhanka kale, waxaa laga deerinayaa goobaha caafimaadka ee dowladdu ugu talagashay, gaar ahaan isbitaalka Martini oo ah isbitaal duqa oo dowladdii hore ee Soomaaliya ay dhistay, laguna talagalay in lagu baxnaaniyo ciidamada xoogga, ayna dad shacab ah ay degan yihiin hareerihiisa iyo agtiisaba, in xitaa qalabka lagu neefsado uusan oolin isbitaalkaasi intiisa badan oo lagu sheegay ee taalo oo keliya dowladdu u astaysay afar xabo camal wax qalabkaasi ku filan, laakiin la filayo dad badan inuu cudurkan soo disho. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi aysan weli u hoggaansanin awaamiirta dowladda, iyagoona si caadi ah howlahooda iskaga wato, iyagoona gacmaha isku salaamaya, qaarkoodna fadhi ku-dirarada ay shaah ka wada cabayaan. Agaasimaha Coronavirus u qaabilsan dowladda Soomaaliya kana tirsan guddiga sare ee cudurkaasi coronavirus ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ayna ka darnaan doonto magaalooyinka waaweyn ee adduunka ee cudurkaani uu halakeeyey, ayuu yiri sidaasi agaasimahaasi oo lagu magacaabo Jamaaludiin. Waxa uu sheegay in Faransiiska iyo ay xakameyn waayeen, laakiin dowladda Soomaaliya ay xakameyn karin marka loo eego dowladaha waaweynka ee adduunka uu ku dilo wax ka badan 1000 qof, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Talyaaniga, Spain, Faransiiska iyo dalkaasi Ingiriiska oo ah super powerka wadamada laisku yidhaahdo adduunka oo dhinac walba ka hormaray dhinac caafimaad. Magaalada Muqdisho ayaa iyo Soomaaliya o dhan ayaa lagu saadaalinayaa in cudurkaani uu dad badan ku dhici doono, iyadoona uu noqon doono mid ka daran waxyaabihii soo maray dalka, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka qaboojin oo uusan waxyaabo kale uu Ilaahay subxaana wa tacaala geeska marin. Waxaa kaloo la saadaalinaya in dowladda Soomaaliya ay awaamir hor leh soo saari doonto saacadaha nagu soo aadan iyo maalmaha nagu soo aadan cudurkani faafidiisa hadduu sii bato. Waxaa kaloo laga cabsanayaa in waxyaabaha qaar ay dowladda qarinayso, maadaama aysan u haynin dadka la karantiili doono meelo lagu karantiilo, maadaama ay aad u liidato sistemka caafimaadka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo si aad u sii liito. Wixii warar ay kusoo kordho, dhegeystayaal, cudurkaani iyo meesha uu marayo halkan ayaa kala socon doontaan. Ee fadlan qaado, dhegeyste, adiga ay dhegeysanaya, awaamiirta dowladda, hana ku xadgudbin amarka dowladda. Haddii kale waad ka shalaayi doontaa oo adigu ku asiibi doonaa, qoyskaaga ayaa u gudbin doontaa cudurkaani, sidaasina ayaa adduunka ugu faariqi doontiin, inkastoo wad loo dhinto. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum